Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin dhammaantiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Soo dhadhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamowaano iyo asxaabta qaaliga. Welcome, welcome, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Maanta jimco waaye, jimco mubaarak. Xilli kastay kuu tahay xilli wanaagsan, khayr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaanteen. Su-aashan walaalo badan ay weydiiyo waxa waaye su-aalihiina in lagaga jawaabo waaye inta insha Allah iyo meelaha aan saaxiibka ku nahay. Marka su-aashan hadday adigana ku quseyso, insha Allah dhegeyso, haddii kalena waa su-aalaha muhiimka ah oo la isweydiiyo mararka qaar. Saaxiibada qaaligaa, su-aashan sensitive waaye ama waa su-aal nugul, marka si fiican ha loo dhageysto. Isweydiiyayaa tan qof walba ee quseyso si qalbiyana iswareyso, Rabbi tala ku filan insha Allahu khayr. Su-aashan dadka i weydiiye waxay leeyihiin: "Maamo Waanoy, daawooyina lay qoray, dhakhtarka ayaan u tegey, daawooyinuu ii qoray. Marka daawooyinkii waxaan sameeyey, waa soo qaatay, meelaa iska dhigaa." Marka su-aashan waxaan rabaa inaad runta ka sheegtaan, Ilaahay idankiisa idinku dheeraamaa. Saaxiibada dhawaa idin salaamay. Haddaa barnaamijyada su-aalaha ka hesheen, fadlan suulka kor ugu taaga saan su-aalaha idinkugu soo gudbiyo, adinkana u dhagaysataan. Haddee idin qusaysana, insha Allah aad wax uga bedeshaan ama aad wax u fahantaan dhinaciina insha Allah. Haddii ayna ku qusayninna, bal saa u ogaatid su-aalaha muhiimka ah ee la isweydiiyo. Marka aniga markaan furo codadka qaar ama qoraalada qaar, waa fiiriyaa su-aashii muhiima, gooniyaan u qoraa oon u dhigaa si haddii aan firaaqo helo saanoo kale aan kasoo jawaabo. Muddo dheeraan fursadda raadinayna insha Allah inaan saanoo kale su-aalaha ka kooban kasoo jawaabo. Qofkii markaas ay qusayso ee channelkan fariistay, insha Allah uga faa'iideyso, ama channelladeena kale ama meeshaan saaxiibku nahayba. Marka dhakhtarka macnaha aa u aadeen aan rabaa inaan ogaado. Dhakhtar layskama tago. Haddii aad dhakhtarka u tagtay, ogow dadaa iskaga taga hadday doonaan oo su-aalo iska weydiiya dhakhtarka, laakiin qaas ahaan dhakhtarka lacagta ku ah ood adigu iska bixisa lacagtaada, aragtidiisa iyo visitka iyo wixii itixaan oo testi oo lagaa qaaday iyo wixii dawaa, qof soo intiba maray oo dhakhtarkii lacag ka bixiyey oo testiyadii lacag ka bixiyey oo dhiigagii ka bixiyey oo iskaanadii ka bixiyey oo dawo loo qoray. Daawadii waxay ahayd dawo adiga dabcan aad doonatay, dawo aad raadsatay ay ahayd. Marka way jiraan dad dawada dayaco oo ama fitamiin soo gato meel iska dhigo, ama dhakhtar u tago oo su-aalo inta iska weydiiyey dhakhtarkiina uu dawo kuu qoray, iyo dad maarata iska sheekay intay dhakhtarka u tageen, problem iska diyaariyeen, iska daldalmeen, iska dhakhtarkii markuu ku dhageystay wuxuu kuu qoray wax allaale wixii dawo problemkaa sheegatay ku habboon iyo wax muhiima oo cilada oo jirto ood la dhiban tahay ood dhakhtarkii u sheegatay, deen dawadii laguu qoray. Marka dawada meel lagu tiiriyey, micnaha loogu tiiriyey isweydii. Aniga su-aashii koobanaa la weydiiyey, waxaa layidhi: "Maamo Waano, ana dhakhtaraan u tegay, daawooyin oo iisoo qoray, daawooyinkiina ma qaadanin, meelaan iska dhigay." So sabab dhakhtarka markuu dawaan kuu qoraa ku dhahay, waa jooji karte inaan dawada diiwaanka laguu gelinin. Qaas ahaan wadamada dawada freega laysku siiyo, wax allaala waxaa qaadato diiwaankaa laguu gelinaa, taariikhdii aa ka cabatay, ciladii iida ahayd. Marka dad baa jiro dhakhtarka warqad ka rabo, xanuun qoranayo, daawooyin loo qoraayo. Ma og tahay haddii xataa dhakhtar weyn aad tagto, ilaa weyn oo waaxid isbitaal aad gasho, daawooyinkii dhakhtarka xaafadda uu kuu qori jiray inay diiwaanka kuugu jirto? Hal habeen ha cunin haddaa rabtid, hadday tahay dawada depressionka, hadday tahay dawo cillado kaloo jirka ka sheegatay oo chronic diseases ah ama xanuunaadka jirka ku dhaca ah. Inkastoo dhiigagii lagaa qaadaa ay wax soo sheegayaan, taasna waxaan ka dhihi lahaa, iyadoo dhiigagaagu ay cillad soo sheegtay, daawada dhakhtarka haddaad iska tiirisa meel, bal dawo la-aan ha noqonine, cunto wanaagsan iyo dawo fitamiina doono. Waayo dawada dhakhtarka dad baa ka shakiyo inay uga sii darto, inay sii daciifiso.
Inay keliyaha iyo beerka beelaan. You never know, qof walba maskaxdiisa asaa iskala mugti, qof walba qumanihiisa qoorta ugu jiro. Dadka qaarkood dhakhtar private ay iska baaraan oo u private ma awoodaan, inkastoo ay dhaqaatiirtu yihiin ilka abeeso hoosay ka xiriiraan oo sharing information uu dhici karo, qaas ahaan markuu dhakhtarka privateka ku dhaho GP-gaaga ama dhakhtarkaaga xaafadda isii, waayo dhakhtarkan hospitalka ma lagugu riboodi karo. Marka wadamada hore u maray oo dhan waxay leeyihiin dhakhtar xaafadeed. Marka dhakhtarka privateka hadduu ku yidhaha dhakhtar xaafadeedkaaga detailkiisa isii, dabcan way share garayn karaan. Dhakhtarkan privateka dhiigagaaga wuxuu kala kulmay iyo ciladaha markaas jirkaaga haysto, dhakhtarkaaga caadiga oo GP-gaaga ama house artist ama local maaragta doctors wax loo yaqaanaba way la share garayn karaan, qaas ahaan hadday ciladaha sida xanuunaadka jirka ee culculus ilaa naga haya ay jirto, hadduu uur jiro way la share garayn karaan. Haddii aad u baahan tahay qaliimo iyo waxyaabo kale qarash ahaana aadan awoodi karin, way ku dhihi karaan dhakhtarkaaga warqadan ugee ama email u diri karaan magaciisa iyo detailkiisa haddaa siisid. Marka annaga waxaa waaye Soomaali haddaan nahay, dawadii waa rabna, aadaan u dawo jecelnahay, inaan isdaweyno, inaan isnafaqeyno waa jecelnahay, laakiin dawooyinka qaarkood ma ku kalsoonin. Marka dhibaato daday u geysatay waa maqalnay, dad dawada ay uga sii dartay waa maqalnay, dad dawo markii loo bilaabay kabacdi aada u tabcaanay waa aragnay. Marka dawada aada looguma kalsoono. Marka fadlan haddaa mustaqbalka dhakhtar u socotid, bunka biyaha yaa laga badinin, waxaadan ahayn ha isku tilmaamin. Waayo mararka qaarkood markaad sheegato cilado, because annaga ma haysano qof lagu nafiso, dad loo sheegto, ma aragtay, waxbaan tabanaa, waxbaan soo xasuustaa, waxbaan soo maray, dhibaataa igu dhacday, jugaa i gaartay, waan jabay, waa dilaacay, waa daqramay, cid aan ku nafisno warki u sheegna ma hayno, sax? Marka wararkii markay babataan ama noocyo kala noqnoqdaan, waxaa dhici karto inuu dhakhtarku yiraahdo qofkan maskixiyan xoogaa waa si, ama waa isku yara buuqsan yahay ama waa isku yara buuqsan tahay, daawooyinka markii laguu qoro. Haddana ma nihin dad oo afkii qalaad si fiican u naqaano oo dawada iyo micnaheeda fahmi karno ama dawadii iyo wax dhibkeedii iyo waxtarkeedii fahmi karno ma nihin. Midda kale, daawooyinka qaarkood ma cunno, waa iska soo qaadanaa laakiin ma cunno. Laakiin ogow, dawada iska soo qaadanaysid magacaaga iyo detailkaagay galaysaa, hadhowna waxaa kuugu jirto qadka inaad dawooyinka noocaasa qaadato. Haddaa xataa inta dawo qaadatay mar iyo labo, dabadeedna aa marka dambe dhakhtarka runta u sheegtay oo tiraahda, "Dhakhtar, dawada noocaas ood ii qortay maba qaadanba." Waayo haddii lagu dhaho iyo sababta waa maxay? Way ila noqon weysay inaan qaato, xoogaa fitamiinaada iska gatay, ama waa hurday ama waa seexday ama waa isbedelay, advicekaagiyaan qaatay, waan fiicnaaday. Haddaad tirahdid, listiga waa laga bixinaa ama waxaa lagu qorayaa dawada may qaadan qoftaan, ama dawadaasaa loo qoray, means hadda ka horaan wax ka dadareenay, dawada noocaasaa loo tilmaamay, iyaduna may qaadan ama asiguna muu qaadanin. Marka daawooyinka la tiiriyo maaha adoo iska tiirsatay, way kuu diiwaan galeen, ogaada insha Allah. Haddii xataa qofka uu intuu dagaal galo, buuq galo, meel kale arrin ku galo, dhakhtarkaagaa lala xiriiraa. Meeshaan qabiilkaaga iyo eheladaada lalama xiriiro, dhakhtarkaagaa lala xiriiraa. Qofkaas xaafaduu deganaa, intuu deganaa, wax dhibaataa lagala kulmay, jeel weligiis ma galay, dhakhtarkiisa maxay isdheheen. Waa marka kaliixoo sirtaada lasoo qaadi karo dhakhtarkaaga markaad dhib sameyso. Hadduu qofku dagaal galo ama dhibaato loo geysto, waa lagu baaraa. Marka haddaa nadiif aheed, daawooyin culculus aada weligaa qaadan, iska fitamiinaad, dhiigaaga generaalka iska ogaatay, hormoonkaaga iyo caafimaadkaada guud, khalaas. Wax saasoo usii badan haddayna jirin, amaba ciladaha caadiga ah oo jirka ku dhaco oo cunto xumada iyo yaaha ay ka lifestyleka ka imaado, markaas is okay. Laakiin haddaa dhakhtarka u tagto, daldalanto oo dabadeedna daawooyin maaragtay yaah ila gara ah laguu qoro, adiguna aadan afkaaga saarinood meel ku tiirsatay, diiwaankay kuugu jiraan. Marka dad badanoo waxaa jira dhakhtarka intay u noqdaan dheheen, "Anigu daawooyinka waa iska qaadi jiray, laakiin ma qaadanin oo af ahaanteyda ma aanan qaadanin, laakiin daawadii waa ma aqaano, somehow soo doono u dhihi jiray farmashiya, ana waa ka qaadi jiray, laakiin dawada ma qaadanin." Maxaan u qaadan waayne? Waxaan isiri mustaqbalka haddaad dawooyinka qaadato, joojintooda ama dhib ka dhacaa. Waayo dawooyinka qaar mar haddaa bilowdo, waa antidepressant, joojintooda cilado kalaa ka imaan karo. Waayo markii la joojiyo dawooyinka depressionka loo qaato, Qofkii moogtahay ma oga dawadu inay tahay dawo ku howl leh, Ilaahay baa og waxe, iyo inay tahay dawo. Raalli ahaada, raalli ahaada. It's really hard sometimes when you're recording from home, marka, or you're working from home. 1001 jeer raalli ahaada. Marka saasaa isku ognahay. Kheyr Allah idin siiyo. Sheekada waxaa ujeediin in lagu soo dhexdhacay dhowr marra, saasaa loogu soo dhexdhacay. Marka never mind. Daawada la tiiriyo bal saas uga fariista, uga fariista, saas uga fiirsada. Soomaaliga la soo celiya. Daawada inta laga soo qaada dhakhtarka la tiirinayo oo meel lagu tiirinayo, meel la iska dhigayo, fadlan ha laga fiirsado. Haddii cilad xanuun ay jirto, Ilaahana caafiyee, oo dawo loo doontay, Ilaahay daawaha keenee. Daawada marka hore dhakhtarka si fiican u wareyso, mideeda kale si fiicanna akhbaartaada uga hadal. Mararka qaar way jirtaa inay wax isku dhexyaacaan oo wareysiga dhakhtarka aadan aqoonin ama aadan iska akhbaar warrami karin oo hadaladii ay isjiijiireen, kabacdina dawadii aa ka shakisay laguu qoray. Marka intaan dhakhtar loo tegin, haddii xanuun nabaroo kugu taagan uunan jirin, dhakhtarka intaadan u tegin oodan ballanta ka dhiganin, si fiican u fikir. Yaahe, waaba laga yaabaa intaa fifikiraysa, intaa isnafaqayso, cunto fiican cuntid, dawo dabiiciya aa qaadatid oo fitamiinaada, inaa raysatid oo bogsootid. Laakiin weli haddii aa u baahan tahay iskaano, dhiigag, waraysi dhakhtar, macquul inaad maaragta waxyaabo badan dhakhtarka inuu kaa caawiyo, Allah ku caawiyo aa rabi lahayd, markaa si fiican u sii diyaar garow. Yahe, markaana naftaada runta ka sheeg, siday wax kaa yihiin dhakhtarka u sheeg, Ilaahay bari intaadan dhakhtarka u tegin. Dabadeedna jawaabtaada midaa ku kalsoontahay kuu noqon doontaa, insha Allah. Haddii inta test lagaa qaado akhbaaro ay soo baxaanna, ha welwelin. Waa ogtahay annaga waa cunto xunnahay, baahida iskaga seexanaa, oonkaan ku soconnaa, cunto fitamiinaad lama cunno, fitamiinaad toosoo supplementiya ma qaadano, badideenna waa iska soconnaa. Nabar xanuun markuu yimaado ama welwel xanuun markuu yimaado unbaa dhakhtarka loo yaacaa. Marka saas aawadeeda tartiibtaada iska noqo, weligaa ha welwelin, Ilaahay bari. Ka raali ahaada, waa lagaga soo dhexdhacay videoga. Marka alxamdulilah, everything is fine. Waa idinkaasaa. Marka daawooyinka dhakhtarka, insha Allah, ee meel layska dhigaayo, micnaha loo dhigay waa maxay? Isna wareyso hadday sheekadaada hufnayn ama wixii aad dhakhtarka tiri aad kala ilowday, maybe inaad maaragtay iska hadal hadaaqaysay oo adna aa istiri dhakhtarkii aa iskala sheekaysatood kusoo nafistay, armoo daawooyin halis ee qoorta kuu geliyey, hadhowna wadna xanuun iyo keliya xanuun iyo wax aa ka qaadaa. Way dhici kartaa sometimes. Waxa waaye, fiir la-aanta waa laga fiican yahay mugta. Qofku waa inuu welwelo, qofku waa inuu fikiro, qofku waa inuu hesitate sameeyaa oo gadaal u yara degaa. Hadduu wixii ogeyn, waa inuu hubsadaa dhakhtarkii. Adiga daqiiqada yaraa isla qaadateen, daqiiqadihii dabadeed dawaa laguu qoray. Dawadii ma aha midaad rabtay ood sugaysay ood ku kalsooneed maaha. Adiga dhan haaf haafa iska tahay. You know why? Dhakhtar dhakhtar iyo waraysi iyo itixaankaas iyo iskaanadaas iyo dad bay ku cusub yihiin oo markay dhakhtar dhakhtarba aadayaanba aada u walwalo: maxaa laygu soo sheegi doonaa? Xataa habeenka sii seexanin, kurbo, maxaa la sheegi doonaa dhakhtarka, muxuu igu sheegi doonaa? Aad u kurboodo. Marka kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiina. Ilaahay waa kurba fayde, Qur-aanka Ilaahay waa dawo, isku dabiiba, cuntada dhulka kasoo baxdo dabiiciga qaata, dantaada raali ku noqo, insha Allah. Dhakhtar haddaa u tegaysidna, runta ka sheega caafimaadkaaga si wax adiga kugu habboon laguu siiyo. Qaas ahaan dhakhtarka GP-ga la dhaho ama dhakhtarka xaafadda ama local doctorka ama house artistka, qof walba wuxuu u yaqaano. Dhakhtarkaas inta badan iskaan ma haysto. Dhakhtarkaas dhiigag inuu kuu diro waa dhici kartaa, laakiin kulli warkiisa waa waraysi. Afkuu kaa waraysanaa. Markaas haddaad tidhaahdo, "Dhakhtaro, ma seexda habeenkii, dhulka dhanaa ila warwareegaayo, saansaanaa ahay," dhakhtarka waa ku dhageysanaa. Wixii markaas ay la noqoto oo dhakab kugu siinaa, diiwaankana waa kuu gelinaa. Ahaa, dhakhtarkaas waana dhakhtarka ugu badan oo dadku ay qaladka sameeyaan, because waa isla sheekaysi, iswaraysi. Runta ka sheeg warka, runta ka sheeg warka. Hadday cilladu jirto, adigoo ku kalsoon oo 100% arrinkaaga ma aragtay si boodaayo sheeg. Lasey calooshaa ku taagan, fagaa tiri dhakhtarka u tagta, waa tiri, "Dhakhtaro, calooshaa i taagan, kan kanaanahay, kookoo aanahay."
Marka dhakhtarkii wuu fikiraa waxyaabaha qaarkood, stressyada qaarkood calooshay ku dhacdaa. Qofka markuu stress xun haayo, caloosha dhibaata kaga furantaa, buuq, gaas, majiiris, wax wax, because maskixiyan qofka markuu isku buuqsan yahay, wax unbaa kasoo boodaa qofka, sax? Ama hadalka qofka isdhaafayo oo hadalka qofka ma saxsano, ama qofka wuxuu noqonaa violent, qof dagaal badan oo cay badan oo aad u qasiyad badan oo noqdaa, ama qof liqa warkii ee calooshiisa ay isku buuqdo. Marka dhakhtarkii ma yaqaana, mogtahay, cilada ku haysato, meelaha lagaa gaaray. Marka waxaa laga yaabaa inuu counseling kuu diro iyo qof adig kula sheekaysto, qalbiyan kuu soo wareysto. Waxyaabahaas laguu diraa waxa waaye feedback ay keenayaan. Dhakhtarka waxay leeyihin, "Oo gabadhan gabar isku buuqsan waa, wiilkan wiil isku buuqsan waa, habeenkii ma hurdo, wuu iska ooyaa, wuu iska ooysaa, cuntada qofkaan ma cuno, qofkaan inuu isdilaa kusoo dhacdo maskaxdiisa, suicide thought kusoo dhaco," dharag sheeko dheer. Dhakhtarkii, "Haa, ma waxaasoo dhibaataa ku haysataa? Haa, way soo noqotay akhbaarahaagii, wax walba iska okay waaye, intaanoo daawaa xaqu leedaa," means daawadii depressionkaaba lagu qoraybo. Adigana maxaa samaynaysa? Waaba iska sheekeynaysaba, no? Qofaa iskala sheekaysato ood ku gurto aa iska rabte. Marka iska ilaaliya dadka qaas ahaan dibadda jooga oo iska daldalma. Annaga Soomaaliya haddaana waa sheekeynaa, wax jiriyo waxaan jirin, sheekada waa isku daba qabanaa. Maxaana nagu filan? Cuudu bileysa, shaydaanka iska naar, Ilaahay bari, salaadaada duko, seexo, sadaqa la bax, alxamdulilah, wixii lasoo maray haddaa ka nooshay, alxamdulilah. Sheeko sheeko yaroo qalbiga u roon leh kugu filan bano, adiga dhanba okay hataa, alxamdulilah, Ilaahay baaba okay kaa dhigay. Marka saas aawadeeda dhakhtarada loo yaacayo oo wax walba loo sheegayo, wax jira iyo waxaan jirin, daawadii laga soo qaaday, hubaal waxaan kalsooni loogu qabin waa warkaas. Markaa war soo daldashay oo waxaa rabta iska soo sheegtay, adi daawada ma iska laqi kartaa? Ilaa daawadan waxay daba socotaa saasaanahay, kanaanahay, koo ahana, waxaa tahay waxaana ahayn. Marka dhakhtarka markay noqoto, sheekadaada runta ka sheeg, haddii kale hirihirigaa la geli karaa. Aadaa idiin salaama, khayr badan iyo farxada Ilaah inoo wada weydiiye dhammaanteen. Hayehe, dawada meelaha ku tiirsan runta maa ka sheegta? Aa iska cunti daawadaadee, mase daawada galaaska oo gashatay oo ma cuni kartid, ma dhawaa kartid, alloo magaceeda yaa iga daba reebaa taagan tahay. Marka waa kaasaa, howlo badanay Soomaalina dawo dhakhtarka uga qaadataa oo ila gara ah, howlo ila garaa iska jiro. Marka howlahaaseetana Ilaahay ha u kaalmeeyo, meel kalena Allah kaaga sahla kheyrkaa raadinaysid, insha Allahu kheyr. Dhibna ma jiro, hana walwalin, hana waswaasin, insha Allah. Hadda kabacdina dhakhtarkaaga haddaad xataa wax kusoo dheeshay oo waxaad rabto meesha listiga soo gashatay, hadda kabacdi ballan sameyso, okayda isku saar adiga. Ya waa fiicanahay, alxamdulilah, waa cunaa, waa cabaa, waa fiicanahay, waa fiicanahay, dala meesha lagugu aruurinaa moogdo. Ahaa, wixii horene waa iska sii baxayaan, waa lama tixgelinayo wixii mogtaa. Markay muddo waa fiicanahay, markay meesha lala gaardiyo, yaa ilaa ana fiicneeya, maasha Allah, waa xumahay, meesha waa laga saaraa moogdo. Marka kheyr Allah idin siiyo. Marka haddaa xataa wax ku dheeshay oo yaa iska soo calaacashay oo qof kaloo ku nafista aaweysay, dhakhtarka isla asigii u noqo adigoo labisan, carfaayo, dhacdhaac, habi habi ah, waa fiicanahayda ugu jiid. Haa, ar heblaa Ilaah u gargaaray, hebel Allah u gargaaraya. Shaatigaaga feerayso, dharkaaga hagaajiso, wiil haddaa tahay, gabar haddaa tahay, labiso, xinayso, dhac, adigoo dhala barfuun isku sii jabiya meesha tag. Ar gabarta fiicneeda, yaa khayrayba meel hoose ka hesha waaya, maasha Allah. Wixii hore baabahan ku iri. Marka waa idinkaasaa, wixii adiga kaa muuqdo unbuu dhakhtarka kuu daba qabanaa. Haddaad hortiisa ku baroorato, meelo kalaa laguu sii dirdiraa. Haddaa adoo habiya tagtidne, waxa waaye meeshana diiwaanaa ka tahay, habigaagaasna meeshuu kuugu jiraa. Marka ciddii Hindi ahayd saasay wax u qaraabataa, iyo ajanabiga waa iska tiiriyaan dhakhtarka, ma fahanti? Dabadeedna waxa waaye wixii oo dhuudhuujisana waa raadsadaan dietitian iyo waxyaabahan jimicsiga iyo exerciseka iyo self developmentiga aada u jecel yihiin. Marka waa isu soo saaraan, annagana aan isu soo saarno, Allahana kor naga dhigo. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak, saaxiibadii aan jeclaayo dhammaantiin waa idin salaama. Amuurtana kheyr Allaha nooga dhigo. Dhanka dawada lasoo qaadayoo meel layska dhigayane, bal fadlan ha laga fiirsado. Daawooyinka laysku daldalaa oo aanan micnahooda la ogeyn ha laga fiirsado. Daawada hadday 20 nooc tahay oo aad micnahooda taqaanid, okay waay. Laba nooc hadday tahay ooda micnaheeda aqoonin, okay maaha. Marka daawadaada barayaahe, insha Allahu kheyr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.